Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dabeecadaha aadanuhu uu leeyahay waa dabci iyo dareenno isku milan, kuwaas oo dadku ay ku kala darajo iyo dadnimo sarreeyaan. Adigoo hagaajin kara habdhaqankaaga nololeed, ha noqon ruux ku hungooba hayaankiisa adduun iyo hoyaadkiisa aakhiro. Dal iyo dibad ama dunida meeshaad ka joogtaba, dadweynaha daalacda ee duruusta isugu jira diiniga iyo dardaaranka aakhira kala socda YouTube-ka Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, waxaa la ogeysiinayaa in Fadiilatu Sheekh Xasan Ibraahim uu bilaabi doono barnaamij la magac baxay Dadka iyo Dabeecadahooda. Barnaamijkaas waxa uu shiiqu si qodobaysan oo weliba qoto dheer uga hadli doonaa, isagoona waafajin doona diinteenna suuban, mowduucyo la xiriira arrimaha bulshada, tusaale arrimaha furiinka, arrimaha masayrka, arrimaha jacaylka, arrimaha meherxadka iyo guud ahaan dhacdooyinka arrimaha bulshada. Barnaamijkaas goordhow ayuu Fadiilatu Sheekh Xasan Ibraahim Ciise bilaabi doonaa haddii Eebbaweyne uu qadaro, waxaana si toosa hadba mowduuca uu shiiqu ka hadlo la soo gelin doonaa barta YouTube-ka uu ku leeyahay xafidahullah Fadiilatu Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Ka ilxirta adduunkan oo istareex ku noolaada. Nabadgelyo, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.